Xadiis alqudsi waa kii Ilaahay lahaa: anigoo camal layla shariig la ii shariig yeelo, cid kale layla wadaajiyo oo cid kale shariig aniga laygala dhiga baa Ilaahay yidhi, hani baan ka ahay oo waan ka kaaftoomahay baa Ilaahay yidhi. Ninka camal soo qabtay ee camalka adduunka intuu joogay cid kale ila wadaajiyey, isagiiyo shirkigiisa waan isku dhaafaa baa Ilaahay yidhi. Marka ikhlaas, wamaa umiruu ila liyacbudu Allaha mukhlisiina lahu ddiin. Wamaa umiruu, lama amrin dadka ilaa waxaa la amray inay cibaadada Ilaahay jalla wacalaa ay u badhaxtiraan. Xaggaas waa xaggii diintii. Xagga dadnimadana nebigu ummaddiisa uu ka dhiso, waxau dadnimada nebigu ummadda uu ku dhisay waxa weeyaan, walaalkaa haddaad wanaag aad u samaynaysid, badiil inuu wanaaggaa aad u samaysay wanaag lamida inuu kuu sameeyo ha soo dhigan meesha. Ee waxaad soo dhigataa buu nebigu yidhi, ninka wanaag inii sameeya buu nebigu yidhi, waxaad ugu abaal celisaan ood abaalkiisa aad ku guddaan buu nebigu yidhi inaad u ducaysaan oo tidhahdaan jazaaka Allahu khayr. Badiil ha sugin, waxbaan u qabtay waa inuu wax lamida ii qabtaa. Diinta islaamku ma qabta taas. Waxaanaan siiyey abaal baan ku leehay, abaalkayga waa inuu soo celiyaa. May, diinta islaamku waxay qabtaa marka horeed walaalka ixsaan aad u samaynaysidba waa inaad ugu samaysaa Alla dartii, Ilaahay dartii waxaa ugu sameeya. Haddaad janaasadiisa raacaysa, Ilaahay dartii u raac. Haddaad dayn aad amaahinaysa, Ilaahay dartii u amaahi. Haddaad wax siinaysa, Ilaahay dartii u sii. Haddaad xoogaaga ku taageeraysa, Ilaahay dartii ugu taageer. Haddaad cilmi baraysa, Ilaahay dartii u bar. Haddaad caawinaysa, Ilaahay dartii u caawi. Haddaad garab u noqonaysa, Ilaahay dartii garab ugu noqo. Haddaad talo umadeed qabanayso, wuxuu nebigu saxaabadiisa ka dhaadhiciyey Ilaahay dartii ina dadka ugu shaqeeyaan. Dowla nabawiya la yidhaha buu nebigu Madiinat Almunawara uu ka dhisay. Dowla nabawiya sees wuxuu uga dhigay ikhlaas. Halkay adduunyada ay ku jirtaa maanta, ay ka jirtaa ama ay dhici kartaa dowlad min madaxeegii ilaa mijaheegii kii qashinka dariiqa ka qaadayay uu leeyahay anigu Ilaahay dartii baan ummadda ugu shaqaynayo, cidna mushqaayad ka dooni maayo? Ma jirtaa dowlad caynkaasa? Markaasaad leedihin horumar baa la gaadho, gaaladaa horumartay. Xagee horumar ka mareen? 2 maalmood hadday shaqaalahooga bishaarka dowladda ay ka jaraan, shaqaaluhu waddanka dhanba saasay u rogayaan. 10 maalmood hadday bishaarku ka dib dhaco, way rogayaan waddannadooda. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam dowla islaamiya wuxuu dhisay minka madaxa ilaa ka mijaha ee qashinka dariiqa ka qaadaya, ka dhirta dariiqa ka baxday ka goynaya, ka maaragtaane ka buka maaragtaane daweynaya, uu yidhaahdo Ilaahay dartiiba waxaa kugu qabtay, iska soco, Ilaahay baan ajar ka doonayaaye. Dowla nabawiya 50meeyo sanay dowladdaasi sidaa ku dhisnayd ilaa khilaafadii Mucaawiye laga gaadho baa la yidhi. Dowla nabawiya ilaa Mucaawiye laga gaadho, ama ninkii la odhan jiray Marwan Alximaar, waxaan u jeedaa Mucaawiya bn Abi Sufyaan laga gaadho, halkaa dowla nabawiya isku ku joogsatay yidhahdaan culammadu. Dowla mulukiya markaa ka bilaabaysa Mucaawiye laga bilaabo ilaa ninka la odhan jiray Marwan Alximaar. Deedna waxaa ku xigta dowla jabaruutiya oo iyaduna bilaami doonta khilaafadii dowlat Alamawiya oo khilaafa dowla Cabaasiya bilaami doonta. Dowla nabawiya nebigu wuxuu ku dhisay min amiirka mu'miniinta ee waddanka ugu sarreeya inuu aaminsan yahay shaqadaa uu ummadda u hayo inuu Ilaahay dartii ugu shaqeeyo mooyaane, reerkaaga iyo adigaa ku noolaanaya meesha ma soo dhiganba. Ka qashinka qaadaya buu nebigu yidhi imaadat aladaa can ariiqi sadaqa. Dariiqa aad maraysaan dhibaatada taallay, imaadat ladaa, dhibta taallay oo laga qaado waa sadaqa buu nebigu yidhi. Yaa ayuha annaas, Madiinuu nebigu soo gaadhay sal ly slam, dadkii buu nebigu la hadlay. Hadalkuu kula hadlay ma taqaanaa? Yaa ayuha annaas, afshu salaam wa atcimu aطacaam wasilu alarxaam wasalluu billeyli waannaasu niyaam tadkhulu ljannata bisalaam cuudu lmariid fakku lcaani atcimu ljaa'ica. Waa sharcigii dowladda islaamka Madiine ay ku dhisnayd. Talaanta faafiya, masaakiinta cuntaysiiya. Hal qof oo faqiir oo sidaa waa laga waayay magaalada Madiina. Xadiiskaasaa lagu camal falaya. Halka maanta muslimiintu balaayin lacaga baananka ay ku haystaan, qaar qaraabadoodana gaajo ugu dhimanayaan ama qaraabadiisu ay dawarsanayso. Magaalada Madiina nin xagga dambe wax dhiganaya ma jirayn.
Waxaa maanta soo gala way wada cunayeen sawiya. Waxaa laga waayey magaalada Madiina, ayadoo reer Madiine xadiidka nebiga ay ku dhaqmayaan: warkiina kii ka gaajoonaya cuntaysiiya, ka niga xanuunsanna ziyaarta, ka xidhanna buu nebigu yidhi soo daaya. Waxay dhacday magaaladii Madiine oo dhacday in qof miskiina laga waayo, qof gaajoonaya in laga waayo, waayo waxbaa la wada cunayaa. In qof maaragtaane hadduu qof ka xanuunsadana magaalada Madiina 40,000 ee qoysee deggan ay soo wada ziyaarato. Ninka magaalada Madiina qariibku ee ku cusub markuu arko ninkan waxa khalqi soo buuqanaya, waxa uu u malaynayay dadka magaalada Madiina ku nool oo dhan inay qaraabadiisii wada yihiin. Qaraabanimo kuma soo ziyaaranayaane, xadiidka Nebi Maxamed camalfal ay ku camalfalayaan ayay magaalada Madiina dadku ku soo buuqanayaan. Dadnimadoodii buu dhiso, wuxuu ku dhisay ninka wanaag inii sameeya waxaad ugu abaalguddaan inaad ugu ducaysaan maxay? Jazaaka Allah khayr, jazaaka Allah khayr. Waayo waxaad siinaysa adigu waa wax yar haddaad abaal celin lahayd ka soo qaad, laakiin waxau Ilaahay siinayaase ayaa ka weyn. Waxay ka dhigan tahay Ilaahay baan kuu baryey, haye waxa Ilaahay uu ku siinayana kamaa yaliiqu bijalaalihi buu kugu siinayaa. Marka ikhlaaska Allah ina siiyo. Ikhlaaska iyo iimaanku waa mataana bay culimmadu leeyihiin. Iimaanku markuu biiro ikhlaasku wuu biiraa, iimaanku markuu naaqusmana ikhlaasku wuu naaqusmaa. Tow amaan Allah ina siiyo ikhlaas. Ikhlaas haddaan yeelanno nolosheena o dhan baa isbedeli. Ikhlaas waa maxay? Waa waxa camalkaaga lagu aqbalayo. Camal haddii lagaa aqbalo noloshaada o dhan baa toosi. Nin caalimoo rabbaaniya ayaa ardaybaa ardaydiisii ka midabaa biyo yidhi isoo qaad biyo. Biyihiibuu u soo qaado, biyihii baa ka soo daadaatay, sidaa uga daadaatay. Ardayna maahayna, nin iska weyn buu hayo oo ardayda waaweyna. Saasuu eego, wuxuu ku yidhi ilaa imika salaadaadii may hagaagin buu ka yidhi adiga. Waa la yaabay, biyaha ka soo daadaadanaya iyo salaaddiisa maxaa isku keenaa lagu yidhi sheekh. Wuxuu yidhi salaadiisu hadday maqbuulo noqon lahayd oo Ilaahay aqbali lahaa, xubnihiisoo dhan baa noqon lahaa buuhi kuwo degan. Salaaddu hadday hagaagto noloshoo dhan baa inuu hagaagaya, ogaada. Oo dadkii wan wanaagsanaaye naga horreeyey inay camalka saalixa la yimaadaan waxay kaga dadaal badnaayeen camalka ay la yimaadeen haddana in laga aqbalo. Ilaa camalkii aad ku tacabtay oo aanan laga aqbalin iyada laftigeega waa khasaaro weyn weeyaan. Cabdullaahi bnu Cumar bnu Khadaab radia allaahu canhuma ayaa zamankii dambe dadka muslimiintu aad ay u soo bateen, ee dad badanoo Cumar bnu Khadaab aanan soo gaadhina ay wiilkiisii Ibnu Cumar ay soo gaadheen, ayaa ammaantii bay markaa kala dul dhaceen Ibnu Cumar oo yidhahdeen adigu nin caynkaasaa tahay, aabbahaana nin caynkaasuu ahaa, anta kada wa abuuka kaana kada wa kada. Markaasuu ku yidhi waxaa ammaanaad aniga igala duldhacaysaan waxaan kaga farxad badnaan lahaa buu yidhi laba rakacadood oon tukaday oo layga aqbalay oon ogaadoo la ii sheego ayaa waxaasoo dhan ba aan kaga farxad badnaa, kaga farxi lahaa buu yidhi, kaga farxad badan lahaa. Camalka inaad la timaadaa waa dadaal oo Ilaahay baa qofka waafajiya, laakiin camalka in lagaa aqbalaana dadaal kale u baahan tahay. Ibraahim Alkhaliil calayhi salaam iyo Ismaaciil markay beytka Ilaahay ay dhisayeen waxay Ilaahay weydiisanayeen qabuuliyad. Waid yarfacu Ibraahiimu alqawaacida min albeyti wa Ismaaciilu rabbana taqabal mina inamaa yataqabalu allahu min almuttaqiin. Waxay ku dadaalayeen camalka in laga aqbalo. Asbaabta camalka lagu aqbalona waxaa ka mid ah waa alla kacabsiga, inuu qofku noqdo qof Ilaahay ka baqaya oo taqwo leh oo ikhlaas leh. Ikhlaaskuna waxa weeyaan waa seeska dhan ee diinteena islaamku ay ku dhisan tahay. Oo camalka saalixeed la timiday, haddaad sadaqa dhiibayso, haddaad soomayso, haddaad qur-aan akhrinayso, haddaad diin baranayso, haddaad diin dadka aad barayso, haddaad imaam tahay, haddaad ma'muum tahay, haddaad mufasir tahay, haddaad daaci tahay, camalkaaga in laga aqbalaa waxa u shardiya bay culimmadu yidhaahdaan waa ikhlaas iyo cilmiga.
Ikhlaasku baa la yidhi waa qabuulu lcamal, camalka in lagaa aqbala ikhlaaska u shardiya. Cilmiguna waa sixatu lcamal, camalkaagu inuu sax noqdaa waxa u shardiya inaad camalkanaad qabanaysa oqoon aad u yeelataa. Oo salaadiibaa labadaa u baahan, oo dikrigiibaa labadaa u baahan, oo ducadiibaa labadaa u baahan, oo soonkiibaa labadaa u baahan, oo xajkiibaa labadaa u baahan. Markaad camalka saalixa aad qabanayso, Ilaahay dartii waa inaad u niyootaa, waxaan Ilaahay inaad ajar kaga helayso. Sixada camalkuna wuxuu camalku sax ku noqonayaa waa markaad culummada aad ku xidhan tahayd weydiinaysid kayfiyadda camalka. Hal camal oo saalixoo Ilaahay kaa aqbalay ayaa adduunka wax u dhigmaba la helaynba. Waa kii nebigeenu lahaa sal lla ly slam, inama alacmaalu binniyaat, camal walba waa niyadda waxuu ka unkamayo. Xadiidkaasi culummada musanifiinta kitaab kastay qoraan xadiiskaasay uga dhigaan bilow, bidaayo uga dhigaan. Haddaanan camalkan ikhlaas aanan lagu qabanin ma soconayo. Xataa qusluljanaaba, janaabada markaad ka meedhanaysid bay culimmadu ku leeyihiin arkaanteedu waa labo: anniya wa tacmiimu albadani bilmaa. Inaad niyootaa inaad quslujanaaba aad ka meedhanaysid, haddaanad niyoonin kaa maydhmi maysa bay ku leeyihiin. Iyo jidhkaaga inaad biyaha ku camimtaa oo meel walba aad gaadhsiisaa. Marka ikhlaas Allah hayna siiyo, mukhlisiin Allah inaga dhigo. Annaasu mawta ila alculamaa, waalculamaau sakaara ila alcaamiluun, waalcaamiluuna magruuruun ila almukhlisuun, waalmukhlisuuna calaa wajalin xataa yaclamuu maa yukhtamu bihim. Cabdullaahi bnu Mubaarak raxmat ullaahi calayh erayadiisii bay ka mid ahayd: dadka oo dhani way dhinsan yihiin ilaa culammada unbaa ka nool buu yidhi. Dadka cilmiga sharciga yaqaana dadka unbaa dadoo nool buu yidhi, waxaa kaloo dhan waa dad dhintay bay lamid yihiin buu yidhi. Culammaduna iyaka laftigooga cilmiga ayaa sakhraamiyey buu yidhi, ilaa kuwa cilmigay barteen ku camal falaya mooyaane. Kuwa cilmiga ku camal fale ee diinta ku dhaqmana way degan yihiin buu yidhi, iyaka laftigoogu way degan yihiin oo camalka ayaa dagaya. Ila almukhlisuun, kuwa mukhlisiinta ee camalka Ilaahay u barax tirta mooyaane. Waalmukhlisuuna calaa wajalin, dadka mukhlisiintuna cabsi bay Ilaahay ku caabudaan ilaa ay ogaanayaan khaatimadoodu waxay ku dambaynayso. Inta hore o dhan waxay ku jiraan cabsi bay ku jiraan. Nin caalim ahaayo masaajidkiisa markaan ku tukado, salaad kasta marka uu ka baxo ayuu ku ducaysan jiray: Allaahuma inaa nas'aluka xusna alkhaatima washahaada cinda almowt wanacuudu bika min suu'i alkhaatima. Markaasaan nin sheekhaan weydiiyo, nin sheekha ducadaas way ku badan tahe. Wuxuu ihi 65 sano ayuu duruusta masaajidda ka mariyaa, maalinna ducada kama tega baa la yidhi. Isagoo kitaabkii Bukhaariga habeenkii dhammeeyey oo ardaydiisiina kala ballamay Tirmidiga inuu u bilaabi doono usbuuca dambe, sunnadiina gurigiisa ku soo sunnaystay fajarka, fadajaca calaa shiqihi alayman, markaasuu sidii sunnadu ahayd buu dhinaca midigta u yar jiifsaday, way ka raacdeen naftii. 65 sanona wuxuu ku ducaysanayey: Ilaahu khaatimada ii wanaaji. Ilahay khaatimada hanoo hagaajiyo.